Waxaa lagu wargeliyay taliska militarigu inay haystaan 20 taangi oo u dhiganta laba jibaar hubka laga qabsaday, waxaana lagu wargeliyay in 4 saacadood in ka yar ay ku qabsan doonaan ilaa Yoocada Garowe. Waxaana lagu wargeliyay in ay diyaargarowga ugu dambeeya ay galaan dariiska iyo sidoo kale dhammaan agabkiisana shaqsi walba uu hore u haysto. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta saacadihii ugu dambeeyay lagu wargeliyay taliska militariga Og iyo sidoo kale maleeshiyada kusoo qulqulaysa Gacan Libaax oo qeyb ka mid ah jamhadihii ku jiray ay soo degeen. Waxaan la wadaagi doonaa iyadana xogta rasmiga ah iyo hadalka oof-wareen ee sirta ah. Maxaa sababay markan in si deg dega looga dalbado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaqada ka ceyriyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka? Xog ayaan kaga soo gudbin doonaa dalabaadka imaanaya. Reer Xaaji Saleemaan oo afka ciidda u daray kooxdii ka dagaalamaysay deegaanka Qodqod. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada meydadka iyo sidoo kale horjoogayaasha dhimashada ah ee la gaarsiiyey Camaaraho, markaan iyaduna xaaladdu ay ku xun tahay. Muxuu yahay afduubka degdega ah ee ay geysteen ciidanka Habar Jeclo Axmed Weli Sheekh Maxamed? Halkee ayaa laga afduubtay? Halkan ayaan xogta gaarka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda cakiran ee uu ku jiro. Dhambaalka wararka folowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownay taliska ciidanka ee ku sugan magaalada Og ayaa lagu wargeliyey in ay haystaan oo ay ku howlgeli doonaan 20 taangi oo ka mid ah hubka ciidanka militariga Somaliland oo dib u tabcay iyo sidoo kale guud ahaan saanada ciidamada ee laga helay meelo kala duwan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay hayaan 10 bebe oo ka mid noqonaya gaadiidka dagaalka, kuwaasoo ah gawaarida cusub ama beebayaasha cusub ee nuuca casriga ee ABCS. Waxayna xogtan ay ku sheegtay xukuumaddu in ay si deg deg ah u howlgeli doonaan ciidamadu meel walba ay joogaan, lagana doonayo in muddo 4 saacadood ka yar ay ku qaadato in ay gaaraan Yoocada Garowe, islamarkaana ay cagta sii mariyaan Gambara ilaa ay ka gaaraan Yoocada duleedka Garowe ahna ayna cagta dhigi doonin. Waxaana intaas xukuumaddu ay kusii dareysaa sida ay sheegtay in taangiyada markan la haya ay ka badan yihiin taangiyadii ama kaarayaashii ay hore wateen ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo markaan laba jibaar ahaan iyo tay ahaanba ka culus, iyadoo weliba sidoo kale ku wargelisay taliska militariga in taangiyadan ay yihiin kuwo casri ah oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana leh xawaare iyo weliba awood kale oo ku aadan dhinaca tayada iyo maridda meelaha adag. Meel walba oo taangi uu mari karo waa ay mari karaan, waxayna sii leeyihiin xitaa casriyad caalami ah oo ku aadan in meelaha biyuhu ay ku jiraan aadan ka hakin oo aad dhex martid, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada, kaasoo ku wargelinayay ciidanka militarigu inay si deg dega ay u ilaashadaan taangiyada, islamarkaana ay sii ballaariyaan joogitaankooda iyo sidoo kale fadhiyadooda gobolka Sool. Waxaa lagu wargeliyey in waxa kaliya qiimaha iyo sidoo kale xiisaha u leh ciidanka Somaliland ay tahay in ay dib u qabsadaan saldhigooda iyo inay tagaan Yoocada Garowe, taasoo ah wejiga labaad ee howlgalkan, islamarkaana la doonayo in halkaasi lagu ekeeyo. Sida wararkan oo ku helayna, dadaalo ayaa ku soconaya islamarkaana ku aadan in si deg dega loo haleelo islamarkaana gacanta loogu dhigo dhammaan dhinacyada kala gedisan ee ku sugan jiidahaas. Warar ayaa intaasi kusii daraya in dhaqdhaqaaqyada colaadu ay cirka iskusii shareerayaan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey wararka aanu helayna ay intaasi kusii darayaan in suurtagal ay tahay in ay ciidanku u ruqaansadaan deegaano hor leh, iyadoo weliba xusid ay mudan tahay in ciidan hubeysan ay ka guureen magaalada Oog, islamarkaana ay sii gaareen jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba isku qaybiya dhowr jaholo. Madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo lahaa, waxaana laga wada hadlayay saanadan. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in hubkan uu yahay mid iskugu jira laba qaybood. Waa taangiyadii hore ee yaalay magaalooyinka qaarkood islamarkaana noqday kuwo fariistay oo dib loo howlgeliyay, iyo sidoo kale kuwo laga helay xukuumadda Taiwan oo iyadu soo dhiibtay islamarkaana si deg dega kusoo gaarsiisay Magaalada Berbera, halka Jabuuti lasoo marsiiyey. Dhinaca kalena, ciidan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa afduub ka geystay deegaanka Badweyn ee ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana hoostaga magaalada Oog. Ciidankan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa afduubtay Axmed Weli Sheekh Maxamed Aadan Dhoon oo kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan Dhulbahante, waxa uuna si gaara kaga soo jeedaa reer Hagar Bah Ogaadeen, reer Cadad, iyadoo weliba ninka la afduubtay sida la xaqiijiyey uu ahaa macalin xerooyada ka mid ah ama xerta deegaanadaasi ka mid ah. Waxa uuna gabar ka qabay jafooyin ka mid ah beesha Habar Jeclo. Sida xogta aanu ku helnana, waxa uu ugu dambeyntii sababsaday in uu kasoo jeeday SSC, iyadoo weliba loo afduubtay inuu ka mid noqdo maxaabiista lagu bedeli doono askarta Habar Jeclo ee ku xiran xabsiyada, halka ay suurtagalba tahay in dhinacyada afduubayaashu aynan la sugin oo ay sidaa ku qaarajiyaan. Waxaa dhanka kale cirka isku sii shareeraya dadaalada ay sameynayaan beelaha qaarkood, islamarkaana ay ku raadinayaan xal ka duwan tii hore inay helaan maxaabiistooda, islamarkaana ay dib kaga gurtaan aagga. Waxaa si weyn iyada u daneyneysa in ay wadahadal hoose gasho beesha Habar Jeclo waxgaradkooda, kuwaas oo dareensan sidoo kale in ay leeyihiin gulufka dhalinyarada ugu badan ee xilligan kusii jeeda jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana doonaya in ay Muuse ay ku howlgeliyaan ama ku dhiirigeliyaan inuu sii socdo dagaalku, inuu qorshe gaar ah uu ka yeesho iyo weliba inuu sii horumariyo istaraatiijiyadda dagaalka ee lagu jiro. Dhanka kalena, sida xogta aanu ku helayno, Suldaan Cadde Gude ayaa waxa uu diray qeyb ka mid ah dhalinyarada dooneysa in ay galaan buurta Gacan Libaax. Waxa uuna wareejiyey boqolaan dhalinyaro ah, kuwaas oo ku wargeliyey in la geeyo dugsiyada tababarada ciidanka si ay kaga mid noqdaan ciidamada. Balse suldaanku waxaa la xaqiijiyey in uunan dejinin jamhaddii deganeyd buurta, islamarkaana uu hogaaminayo Oof-wareen, kuwaasoo sidoodii u degan gudaha magaalada ama buurta, halkaasoo ay doonayaan inay kala socdaan dhaqdhaqaaqa guud. Dhanka kale, aanu eegnay warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay jiraan farsamooyin kale oo ka socda deegaanadaasi, iyadoo weliba si gaar ah dadka qaarkood ay u doonayaan in ay dib u helaan deegaankoodii iyo sidoo kale guryahoodii, maadaama qaar ka mid ah bulshadu ay ka barakaceen meelo ka mid ah Oog iyo sidoo kale Salinta Oog iyo weliba Gumays oo qoysaska qaarkood ay ka guureen sababo la xiriira in suurtagal ay tahay mar walba in wax ay ka dhacaan, waxayna qaarkood ay dib ugu laabteen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo u guuray xaafadihii iyo guryihii halka ay ka deganaayeen. Dhambaalka wararka Follow Garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskii sare ee militariga ayaa dusha ka daawanaya sida ay wax uga socdaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaase saacadihii ugu dambeeyey si soo taray cirkana isku shareertay guusha lama filaanka ah ee ay gaartay beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Qoorqoor, kuwaas oo xasuuq daran u geystay kooxdii ku sugnayd deegaanka Qodqod ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, halkaasoo ay ku jebiyeen maleeshiyadii deganayd. In ka badan 75 qof oo dhaawac ah ayay gaarsiiyeen magaalada Camaara, iyadoo weliba sidoo kale laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud intaba, halkaas oo dagaaladu ay ka socdeen. Waxaana wararkaanu helnay ay intaasi kusii darayaan in dadaalada ay sameynayaan ciidanka dadka deegaanku ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, islamarkaana la jaan qaadaya istiraatiijiyadda isdifaacidda. Warar xogogaal ah ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay kusii darayaan in dadaaladan socda ay sidoo kale qeyb ka yihiin in la xoojiyo islamarkaana la garab taageero hab walba oo beeluhu ay iskugu gurman karaan. Dhinaca kalena, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararku ay tilmaamayaan in beelaha qaarkood ay ka dalbadeen in shaqada uu ka fariisiiyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka, iyagoo weliba ku eedeynaya in suurtagal ay tahay in uu hortaagan yahay xog walba iyo weliba istiraatiijiyad walba oo dagaal oo la heli lahaa. Mar haddii aan cidina u gurmanin beelaha halkaa ku sugan, mar haddii mas-uuliyiintii dagaalka loo xilsaaray ay joogaan, Mar haddii dhammaantood ay ka cabsadeen in suurtagal ay tahay in la beegsado, ayay ku wargeliyeen in uu dib ugu laabto shakhsiyaadkaasna uu ka celiyo deegaanada, islamarkaana uu la xisaabtamo ama uu ku korjoogteeyo dagaalka taliyayaasha guud ee ciidanka militariga iyo weliba taliyayaasha ciidanka dadka deegaanka, kuwaasoo ayagu hogaamin doona howlgallada xoreynta ee deegaanada bartamaha Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu rabo ku xirno wararkeena. Muuse dib ma u hanan karaa 20 taangiisa ma soo helay oo Laascaanood uu ku weeraro iyo sidoo kale Yoocada Garowe? Dhambaalka wararka.